Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geel ayaa ka cabsi qaba in kacdoon shacab kursiga uu muddada dheer ku fadhiyey looga tuuro. Waxa uuna sheegay in isaga Ilaahay ka badbaadiyey waxaa ku dhacay madaxweynayaashii dalal ka mid ah qaaradda Afrika muddada dheer ee ka talinahayay dalkooda. Waxa uu xusay in la doonahay in la mariyo dabihii ay mareen saaxiibayaashiisa kale Albashiir, Khadaafi, Xusni Mubaarak iyo kuwo kale. Waxa uuna ugu baaqay shacabka reer Jabuuti in haddii ay arrintaasi ka feejignaan waayaan ay dalku uu ka dhici doono qalaalaaso. Madaxweyne Geelle ayaa sheegay in kooxo aan dalka joogin iyo dal shay ay ku howlan yihiin dhaqdhaqaaqyo la mid ah kuwii galaaftay saaxiibkiisa Suudaan Albashiir. Waxa uuna sheegay in markaasi haddii arrintaasi laga fiirsan waayo uu dalka Jabuuti uu geli doono dagaal sokeeye iyo sidoo kale qalalaasa siyaasadeed. Madaxweynaha Jabuuti ayaa kasokow duufaanaha kacdoonka shacabka sameeyey dalalka dariska la ah ee Itoobiya iyo Suudaan, waxaa dhul hoganahay danaha isdiidan ee reer galbeedka, Shiinaha iyo sidoo kale xulufada Carabta, Imaaraadka oo ay ka mid yihiin, kuwaasi oo doonayo in ay markaasi ku kiciyaan shacabka reer Jabuuti. Reer galbeedka oo Maraykanka ugu horreeya ayaa si weyn uga soo horjeeda galaangalka Geele la sameynhayo Shiinaha, Imaaraadka iyo sidoo kale xulufadiisa. Waxa uuna Maraykanka uu doonhaya in uu shacabka reer Jabuuti uu ku kiciyo madaxweynahooda.
Safiirka UK ee Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho waxa uu shir gaar ah kula yeeshay xildhibaanada amaba xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, balse haysta dhalashada dalkiisa. Kulankan ayaa sida lagu warramayo waxaa agaasimay safiirka UK ee Soomaaliya Benjamin James Fender, isagoo kala hadlay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya xaaladda xilligan ka taagan gudaha dalka ee dhanka siyaasadda. Xildhibaanada ayaa sida wararku ay sheegayaan u sheegay safiirka UK ee Soomaaliya in loo baahan yahay in gacan weyn ay UK ka qaadato sidii Soomaaliya ay u heli lahayd xasilooni siyaasadeed. Ben Fender ayaa dhankiisa u sheegay xildhibaanadu inay door weliba kaga bannaan UK kaalinta Soomaaliya ay ka qaadan doonto, isagoona sheegay in arrimaha bini'aadanimada ay xoogga saari doonaan xasilinta dalka. Intaasi wax ka faahfaahsan lagama hayo kulankan u dhexeeyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee haysta dhalashada dalka Ingiriiska lana kulmay maanta safiirka dalkaasi ee Soomaaliya. Sidoo kale warkan waxaa Twitterkiisa ku xaqiijiyey safiirka UK ee Soomaaliya. Dhinaca kalena Muqdisho maanta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoona sidoo kale ka hadlay ujeedka safarka uu maanta Muqdisho kusoo gaaray.
Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka aheyd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu soo gaaray maanta isaga iyo wafdi uu hogaaminayey magaalada Muqdisho. Wafdiga Sheekh Shariif ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ku soo dhoweeyey wasiirro ka mid ah xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, xubno ka tirsan xisbiga Himilo Qaran, saraakiil ciidan iyo boqolaal ka mid ah taageerayaashiisa. Soo dhoweyn kadib Sheekh Shariif ayaa waxaa warbaahinta uu kula hadlay qaybta nasashada ee garoonka Aadan Cadde, wuxuuna u mahad celiyey xubnihii ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa, kuwa oo iskugu jiray wasiiro, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale oo horay dalka xilal kala duwan uga soo qabtay.
Marka hore waxaan rabaa inaan mahad celiyo wasiirka amniga, xildhibaanada sharafta leh dhammaantood, guddoomiyaha Himilo Qaran iyo guddiga, saraakiisha ciidamada, dhammaan dadweynaha ka soo qayb qaatay soo dhoweynta, qof kasta oo gacan ka geystay soo dhoweynta. Runtii aad iyo aadaan uga mahad celinaya waqtigaa bixiseen, xilliga kulul iyo waqtiga dheer. Gaar ahaan waxaan rabaa si gaar inaan uga mahad celiyo guddiga qabanqaabada ee runtii munaasabadan soo abaabulay. Waa gara karaa duruufta lagu shaqaynayay ama dhinac walba leh, marka aadaan uga mahad celinayaa soo dhoweyntan. Hadda waxaan u malaynaa beryahan waa idinla joogi doonaa insha Allah, wixii warana waa gadaalan isaga sheegayna. Aad iyo aad u mahadsan.
Intaa kadib madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo laga soo gelbiyey garoonka Aadan Cadde waxa uu mar kale boqolaal ka mid ah shacabkii soo dhoweyntiisa ka qayb qaadanaya kula hadlay Muqdisho, waxa uunu yidhi sidan.
Runtii sharaf weyne ii taha maanta inaan idinla joogo. Aadaan uga mahad celihayaa soo dhoweyntan qiimiga leh, anoo og xilliga kulul oo aad meeshaan wax badan taagneedeen, adinkoo dareenkiina uu yahay in la helo mataqaana axsaab siyaasadeed oo runtii dalka hore usii wada insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waa idinku soo dhoweynayaa xisbiga Himilo. Himilo kolley waa ladinkaga sheekey, waan ladinkaga sheekay doonaa, waana ka bogan doonaa, laakiin munaasabadan waxaan ka dhiganay inay noo noqoto munaasabad mahadcelina. Marka mar kale qof kastoo mataqaanaa ka soo qayb galay, wakti dheer bixiyey, laga yaabo inuu cariiri la kulmay, waa runtii uga mahad celinaynaa dadaalkiisaas. Waana wada joognaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan u malaynaa inaanan iloobin laashinada, laashimiinta iyo mataqaanaa Maxaan ku yidhaahdaa, sugayahanada oo runtii qayb weyn ka ah barnaamijka wacyigelinta iyo kor u qaadidda wacyiga ee dadka Soomaaliyeed meela joogaanba. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin guulaysta.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ahaa musharaxiintii looga adkaaday doorashadii dhacday sanadkii 2017-dii ayaa hadda u muuqda mid usii diyaar garoobaya doorashada soo socota oo lagu wada inay dhacdo sanadka 2021-da, inkastoo waqti badan ay ka harsan tahay.
Xubno ka kala tirsan labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya islamarkaana Muqdisho ka baxay ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Garowe ee xarunta u ah maamulka Puntland. Xubnahaasi ayaana dhammaantood ay deegaan doorashadu tahay maamulkaasi, iyagoona markii ay Garowe gaareen warbaahinta ay la hadleenna eedayn u jeediyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay imaanayaan safarkooda ama safarkooda uu ku soo aadayaa xilli muddooyinkii u dambeeyey la hadal hayay khilaafka u dhexeeya wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka iyo sidoo kale tan maamulkaasi.
Senataro iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya, deegaan doorashadooduna ay tahay Puntland, ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi. Xubnaha labada gole ee maanta Garowe gaaray waxaa halkaa ku dhaweeyey Senatar Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland. Senatar Faroole oo xubnaha baarlamaanka la hadlayey ayaa dowladda dhexe ku eedeeyey faragelinta maamul goboleedyada iyo khilaafka labada gole ee baarlamaanka.
Lacag baa lasoo wadaysay in la carqaladeeyo inayan ka soo bixin doorasho xaqaya oo xalaala inayan ka soo bixin, laakiin nasiib wanaag dadka halkan degan waa kaga guulaysteen, ciday rabteen bay ciday rabeen bay iyagu doorteen oo soo baxday. Waxaa hadda taagan arrintii Jubbaland, waad ogtihiin iyadana oo heshiis la soo galeen dowladdu ay la soo gashay, xukuumaddu la soo gashay, prime ministerku tegey Nairobi, wafti loo diro dowladda dhexe ka socda ay tageen, heshiis lala soo galay. Markii Xamar la isugu yimi, annagu laftiga daraf ahayn pressure group oo in wixii lagula soo heshiiyey inay hagaagaan oo dhammaystiraan, wax ka hirgalay oo micno leh ma jiraan.
Xildhibaan Maxamuud Mashruuc oo ka tirsan xubnaha labada gole ee Garowe gaaray ayaa ujeedka safarkooda warbaahinta la hadlay.
Sare iyo aqalka hoose xiriirka isku jareen sidii dowlad goboleedyada, khilaaf xoog leh oo institutionskii dalka baa moodaa inuu jiro. Usbuucan waxaad la socotaan dad xisbiyo iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed inay runtii dal ka baxsan Soomaaliya inay ku shireen oo ka shirayeen mustaqbalka Soomaaliya iyo walwalka iyaga laftirkooda ay markaa arkayeen. Arrimahaas oo dhan ba waxaan u nimid inaanu wadatashi ka galno dowladda, aan ula galno Puntland xeerarkeeda kala duwan, heer xeer dejin iyo heer fulinba.
Muddooyinkii dambe ayaa waxaa soo shacbaxay in mar kale uu cirka isku sii shareeray khilaafka madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada.
Dalka Libiya haddii aan egnana, waxaa ka soconaya dagaal u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda dalkaasi ee inta badan caalamka laga aqoonsan yahay. Dagaalkaasi dadka uu saameeyey waxaa ka mid ah maxaabiist Soomaaliyeed oo dalkaasi markii hore ku tegay amaba ku mareeyey tahriib, balse sannado badan ay ku noqo ama ay ku qaadatay in dalkaasi ay dhibaato badan ku qabsato. Maxaabiistaasi qaarkood xerooyinka ay ku sugan yihiin amaba halka ay ku xiran yihiin ayaa dagaalka uu si toos ah u saameeyey oo madaafiicda la isku adeegsanaya. Safiirka Soomaaliya ee Libiya Muxudiin Maxamed Kaalmooy ayaa mar uu la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA waxa uu ka warbixiyey xaaladda maxaabiista, waxaana uu sheegay in xaaladooda ay aad u daran tahay, islamarkaana ay runba tahay in halka dagaalka ugu daran uu ka socdo ay qayb ka yihiin dadka ku sugan maxaabiista Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay in sidoo kale ay dhibaato ka haysato sidii arrintan ay ugala maca amaba ugala tacaamuli lahaayeen wasaaradda arrimaha dibadda ee Libiya. Sidoo kale waxa uu sheegay in hay-adaha caalamiga ah ay arrintan kala socodsiiyeen si wax looga qabto.
Horta arrinta ku saabsan inay madaafiic ka duldhacaysa waa xaqiiqa, maxaa yeelay masalan dhowr meelood oo meelo dadku jiraan ka mid ah waxay u badan yihiin dhinaca oo qolooyinkan, maxaan ku yidhahdaa, mucaaradka weerar soo qaadeen dhinacay ka yimaadeen bay u badan yihiin. Marka madaafiic inay soo dulmarayso shaki kuma jiro. Dhinacan kaleo annaga aan jirno iyagana madaafiic anaga na dulmaraya oo sidaas oo kale ayay madaafiic isku dhaadhaafaysa. Haddii hadlaysa madaafiic baa dhacaysa, marar qaarkood ogta halkan diyaarada la isku garaacaa, dhib badan baa dhacaya. Marka dee dhalinyarada meelaha ku jirta iyo kuwa kaloo ku jiraba dee intay hadli karaan way hadlayaan, kuwa farbada wayna la soo hadlaan oo yidhahdaan madaafiic baa naga dul dhacaysa, way dhacaysa. Laakiin arrinta ku saabsan in la qabto oo wax lagu soo raro iyo iyada xaqiiqadeeda ma hayna, ma garan. Waxaa nagu adag xataa maaragtay wasaaraddii arrimaha dibadda xiriirka tooska aan xafiisyada nagu shaqa lahayn, xiriirkooda ayaa nagu adag. Mararka qaarkood waxaa lagu leeyahay maaragtay iyaga laftigooda ayaa lafahooda la baxsaday oo xafiisyadii lama fadhiyo, ma joogaan. Marka helitaankooda ayaa adkaad aad iyo aad noogu adkaaday xaaladda jirta darteed.
Waxa uu ahaa kaasi Muxudiin Maxamed Kaalmooy, safiirka Soomaaliya ee Libiya u fadhiya, waxauna ka hadlayey xaaladda xilligan maxaabiista Soomaaliyeed ee dalkaasi ku sugan, xilli Libiya uu ka soconayo dagaal u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda dalkaasi. Caasimadda dalkaasi ee Tripoli ayaana dagaalka ugu daran lasoo warinaya inuu ka socdo. Haddii aan eegnana dhanka maamulka Koonfur Galbeed, waxa ay maamul u magacaabeen deegaanadii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab laga saaray gobolka Shabeellada Hoose ee Sabiib iyo Caanoole, kadib shir golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed ay maanta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulkaasi ku yeesheen.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay maamul u sameeyeen deegaanada Sabiib iyo Caanole oo dhowaan laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Abuukar ayaa tilmaamay inay isbarbar socdaan dib u xoreynta iyo magacaawista deegaanada laga saaro dagaalamayaasha Al-Shabaab in maamul loo sameeyo.
Saas oo kale waylu ku hadalay may leedahay wasaaradda arrimaha gudaha oo muddooyinka dambe sidiisinba la wada socotaan wayba dib u xoreyn ku socotay gobolka Shabeellada Hoose, deegaanada Sabiib iyo Caanoole. Wasaaradda way suurtagalay inay guddi may leedahay maamulo hoosan samaysa deegaanadaas. Markantaasna may leedahay warbixin ku dhigan sidii haytay wasaaradda arrimaha gudaha ku jeedadii.
Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu warfidyaanka la wadaagay digreeto ka soo baxday madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, taas oo ahayd in wasaaradda maaliyadda keliya ay qaadi karto canshuuraha laga qaado deegaanada Koonfur Galbeed si loo kobciyo, ayaa lagu yidhi digreetada dhaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Wareegtadaas oo ay ujeedo fulin xeer madaxweyne maaliyadda maamulka iyo dadweynaha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay xeerka maareynta maaliyadda maamulka dadweynaha ee uu ansixiyey baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu arkay baahida loo qabo in la helo dakhli ku filan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu arkay qaraarka baarlamaanka uu ansixiyey ee xeerka dakhliga aruurinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo bishii Janaayo 2018-kii baarlamaanka Koonfur Galbeed ansixiyey, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu xeeriyey in wasaaradda maaliyadda ay tahay hay-adda keliya ee mas-uul ka ah dhammaan dakhliga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la farayaa dhammaan wasaaradaha inaysan jirin aan jiri doonin hay-ad ama wasaarad dakhli aruurin karta aan ka ahayn wasaaradda maaliyadda. Haddaba heerkan wuxuu dhaqangalayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Heerkaasna saasa ka dhaqangalay dhammaan hay-adaha iyo wasaaradaha iyo.
Shirkii khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu lafaguray amniga deegaanadan xilli ay soo dhowdahay bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo ay u muuqato maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay u diyaar garoobayaan sugidda amniga deegaanada Koonfur Galbeed inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Haddii aan eegno oo war gordhow ka soo baxay, waxa ay sheegayaan in madaxweynaha dalkaasi Donald Trump uu ka hor yimid sharci dalkiisa uu yaalla, taasi oo in badan xilligan warbaahintu aad u hadal hayso. Aqalka Cad ayaa diiday in uu aqbalo wakhtiga kama dambaysta ah ee loo qabtay in canshuur celinta madaxweyne Trump loo gudbiyo aqalka waa wakiilada ee Kongareska loo yaqaano. Madaxa guddiga Aqalka Cad Richard Neal ayaa sheegay inuu ku guuldaraystay inuu xareeyo celinta canshuuraha oo horey loogu qabtay 23-kii bishan Abriil, balse taasi ayaa loo fasiran karaa diidmo. Master Trump ayaa sheegay inuusan doonaynin in akhbaartiisa la shaaciyo, sidaas awgeedna uusan celin doonin canshuurahaas, sida BBC da ay qortay. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa ka digay in arrinkan tallaabo sharci ah laga qaadi doono. Hadalka madaxweynaha wuu cad yahay, marka xisaabaha la xidho markaas ayuu ka fikiri doonaa wixii uu samayn lahaa, waxaa sidaasi warbaahinta Fox News ka yidhi Hagan Gidley oo ka mid ah kooxda warfaafinta ee Aqalka Cad. Waaxda u xil saaran dakhliga dalka Maraykanka ayaa horey u sheegtay inay soo saari doonto xisaabaha xilligan kama dambaysta ee loo qabtay ayaana ahaa 23-kii bishan Abriil ee lasoo dhaafay, maalintii darood ahaydna ku beegan, balse maamulka Trump ayaan weli arrinkan u hoggaansamin. Madaxweynayaashii horey Maraykanka uu soo maray ayaa tan iyo 1970-kii waxa ay celin jireen canshuuraha dalkaas, waxa uuna yahay Sharci soo jireenna oo madaxweynayaasha dalkaasi lagula dhaqmayey markii la weydiisto ee wakhti kama dambaysta loo qabtana, haddiiba aysan ka hor keenin ay wakhtiga kama dambaysta ay xisaabta ku gudbin jireen. Waaxda maaliyadda ayaa sheegtay inay baarayso arrinkan ayna kala tashan doonto waaxda cadaaladda.